Tartanka quruxda hablaha Afrika oo dhowaan lagu qabtay magaalada Abuja ee dalka Nigeria, balse maanta ayay dib ugu soo laabatay dalkeeda hooyo Cadar Yuusuf Ibraahim oo ah qofka aan sheekadiisa ka hadlayno. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii siyaasiyiinta ee ka qayb galay soo dhoweynta Mrs Universal of Africa Cadar Yuusuf Ibraahim oo ah gabadha ku guuleysatay tartanka quruxda hablaha Afrika.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa muhiimadda ay tahay gabadheenna qaaliga ah, gabadheenna quruxda badan, gabadheenna aqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay.
Soo dhaweyska gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edebta badan gabdhaha Afrika, kuna guuleysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Africa oo dhan.
Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido, laakiin marka dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhoweeyaan, maaragtay, ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey oo calanka keenay oo u geeriyooday.
Cadar, waddanku kusoo dhawow. Waad arkaysaa dhalinyaradii, waa ujeedaa folklore dancing-ga Soomaaliya, hidaha iyo dhaqanka waad ujeedaa, madaxdaadina waad arkaysaa, madaxweynahaaga waad arkaysaa, ra-iisul wasaarahaaga waad arkaysaa, waddankaagana Xamarna si fiican waad ugu wareegaysaa adigoo maka tegaaya dhehaysid. Waxaan ka baqaa inaad tiraahid maka tegaaya Xamar, inaad tiraahid ka baqa.
Intaasi kadib gabadha ku guuleysatay tartanka quruxda hablaha Afrika Cadar Ibraahim Yuusuf oo ka hadashay soo dhoweyntii Muqdisho loogu sameeyey waxa ay fariin u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyo walbo waxay jeceshahay gabadheeda inay heer gaarto. Gabar walbana waxay jeceshahay inay hooyadeed meel ka soo bixiso. Marka waalidiinta, message-keygan waalidiinta u socdaa. Hooyo walbo, cunugaaga ku kalsoono, cunugaaga dhiirigeli. Anigaan maanta ii jeediin, waxa ugu horreeya maanta kan aa sameeyey maaha, 100 wax kalaa soo sameeyey oo oonan hore u soo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Mar walbo, mar walbo isku day adigana gabar ama wiil, isku day inaa waalidiintaada ama walaalahaaga qofka ugu horeeya mar walba aad la tashanaysta inuu noqotid.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.